Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah aynu ku eegayno warbixin ay soo saartay dowladda Maraykanka iyo doorashooyinkii maanta ka dhacay ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inkastoo ay hore u daawateen barnaamijyo arrimahaasi khuseeya oo uu noo soo diyaariyey saaxiibkeena Ibraahim Jamuuni, inkastoo haddana dul mari doono haddii aan laydmo doorashadan iyo qaabka maanta u dhacday. Horta sidaas saakayto aan ku arkaynay baraha bulshada, safaf dhaadheer ayaa loogu jiray in markaasi la doorto golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Waxaa markaasi loo tartamayey ilaa iyo 390 kursi oo la tartamaya ilaa iyo 1000 qof oo qaybo kala duwana, 20 musharax sida loo sheegay, balse kuma jiro qof Soomaali Bantu matalaya ama marka ilaa iyo hadda wax matalaad ah oo Bantu ugu jira ma jirin. Waxaana leeyahay doorashada loo soo baxo gobolka Banaadir. Waxaynu ognahay qabiilada markaasi la yaso, qabiilo fara badan ayaa ku nool oo Jareerta ay ka mid tahay ama Soomaali Bantuga ay ka mid. Marka dadkaasi kamaysan mid ahayn dadka maanta la dooranayay. Waxaana la lahaa wax doorta sida barahooda bulshada ay ku shaaciyeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada, doorashadani aysan ku salaysnayn ama ay ahayn mid markaasi cadaalad ku salaysan. Taa daraaddeedna ay maanta qaarkood aysan usoo bixinba in ay doortaan golaha deegaanka magaalada Muqdisho. Baaqi markaasi ka soo baxayey siyaasiyiinta qaar beelaha Soomaali Bantu uu ka mid yahay Professor Maxamed Cumar Dalaxa, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in shacabka beelaha Soomaali Bantu aysan usoo bixin doorashooyinka maanta dhacayay ama ka dhacayba magaalada Muqdisho, oon markaan kadib la sugaya natiijooyinka, iyadoo natiijooyinkani ay yihiinba kuwa horeyba loo saadaaliyey, maadaama xisbiga JSP ee uu hogaaminayo madaxweynaha xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo axsaabta kaleba ay yihiin malxiisyaal dowladda haatan jirta ay malxiis ugu noqdaan. Sidoo kaleeto wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdishakuur Shaashaa, ayaa asigana wuxuu sheegay in beelaha Soomaali Bantu godob iyo gef laga galay intii uu xilka hayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, golaha deegaankan aan lagu soo dirin matalaad dhab ah oo ay ku leeyihiin beelaha ee Soomaali Bantu ee magaalada Muqdisho ee ku nool. Soomaali Bantuda Muqdisho ku noolna waxay markaasi Muqdisho degnaan qarinayaal, ilaa haddana wax markaasi matalaad ah. Sidoo kale dadka doorashadani saluugsan waxaa ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Khamiistii aynu kusoo gudubnay ilaa iyo Axaddii shir ugu socday, shirkaas oo markaasi uu martigelinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ayagana si cad ayay uga soo horjeesteen doorashada golaha deegaanka ee lagu qabanayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxaa ku midaysan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, sidoo kaleeto ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo kuwo kaleeto, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin fara badan ayaa shirkaasi ka qayb galay oo looga hadlayay aayaha mustaqbalka Soomaaliya. Asigana waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, ayagoona maanta si cad ugu soo horjeestay doorashooyinkii loo qabtay magaalada Muqdisho. Dhinaca kaleeto haddii aan u baxno, shacabka ku nool magaalada Muqdisho qaarkii ayaa waxa ay sheegeen in doorashadani aysan u dhicin si xor ama xalaal ah, ayna ay tahay un keliya boob doorasho oo lagu doonayo in inta badan kuraasta ee golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho yaala ay si toosa ula wareegaan xisbiga JSP uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Marka waan arki doonaa sida wax usoo baxaan iyo tallaabooyinka dowladda ay qaadi doonto iyo qaabka natiijooyinkan ay usoo bixi doonaan. Marka laga reebo tabashooyinka mucaaradka iyo beelaha kale ee ka jira Soomaaliya, doorashadani waxay markaasi astaan ay u noqon doontaa ama tijaabo u noqon doontaa qaabka loo qabtay iyo weliba natiijooyin qaabka usoo baxaan usoo bixi doonaan iyo xisbiyada mucaaradka ee ka qaybgelaya oo 20-ka xisbi ah natiijada qaabka markaasi u qanci doonaan iyo sida wax noqon doono. Haddii ay dhacdo in gudoomiyaha gobolka Banaadir isbeddel ku yimaado oo gudoomiye cusub la doorto, ayadana waxay noqon doontaa tijaabo kale oo markaasi cusub. Laakiin haddii aan isbeddel dhanka gudoomiyaha uusan imaanina, waxay noqon doontaa wixii la filayay. Marka waayna arki doonaa sida wax noqon doonaan iyo qaabka ay wax u dhici doonaan. Inta haddaan u gudubno, dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in dadaalada lagu doonayo in mas-uuliyadda amniga loogu wareejiyo Soomaaliya ay weli yihiin kuwa la qaban la'yahay, inkastoo taageero caalamiya la bixiyey sanado badan. Washington waxay si adag ugu baaqday mas-uuliyiinta federaalka, dowlad goboleedyada iyo beelaha inay u midoobaan wax ka qabashada caqabadaha joogtada ee haysta Amniga dowladnimada Soomaaliya. Isagoo ka hadlayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, wakiilka Maraykanka u qaabilsan maamulka iyo dib u habeynta Qaramada Midoobey, Danjire Jeffrey Bartos, ayaa sheegay in taageerada muddada dheer ee Washington iyo saaxiibadeeda aysan weli horseedin guulo waara oo lagu gaaro kooxaha argagixisada ama in ay si cad loogu wareejiyo hay-adaha Soomaaliya howlaha muhiimka ah ee amniga. Wuxuu ku adkaystay in mas-uuliyadda la dagaalanka Al-Shabaab, Daacish iyo kooxaha kale ee xagjirka ay tahay in ay si isa soo taraysa u qaadaan kuwa ay dhibaatadu ugu badan tahay ama ay tooska u qusayso, isagoo bixinayay macluumaad ama calaamado muujinaya in Washington ay riixayso in Soomaalidu ay si buuxda u yeelato lahaanshiyaha amniga qaranka. Bartos ayaa sidoo kale ugu baaqay hoggaanka siyaasadda Soomaaliya inay soo afjaraan khilaafaadka gudaha, isagoo ka dalbaday dowladda federaalka, dowlad goboleeda iyo beelaha in ay iska kaashadaan sidii loogu gudbi lahaa dhibaatooyinka xididada adag leh ee haysta amniga iyo dowladnimada. Hadalladan ayaa ka turjumaya dulqaadkii beesha caalamka oo si yaraanaya oo ka aadan gaabiska ka jira kala guurka amniga Soomaaliya kadib sannado badan oo taageero military, dhaqaale iyo mid bini'aadamnimo ah, iyo weliba walaaca laga qabo in kala qaybsanaanta siyaasadeed ay wiiqayso dadaalada lagu xasilinayo dalka. Washington ayaa sheegtay inay filayso in qiimeynta soo socota ay soo bandhigto tallaabooyin macquul ah oo Soomaaliya ay kala wareegayso mas-uuliyadda amnigeeda, iyadoo horumarka mustaqbalka ku xirtay midnimada hoggaanka siyaasadda, natiijooyinka cad oo dhulka lagu muujinayo. Intaas aynu kusoo fiirna barnaamijkeena falanqaynta wararka diblomaasiyadda caalamka aynu kaga hadlaynay doorashooyinkii maanta ka dhacay iyo Maraykanka oo war quus ah ka shaaciyey Soomaaliya. Inta barnaamijkan kiisa xiga aan ku mudan, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.